Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo maanta qeybo ka mida warfidiyeenka la hadlayay, ayaa ugu horeyn dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland uga digay inay xusaan xuska sanadka cusub, isagoo sheegay inay ku abtirsadaan ambabase ay sheegtaan dadka Kiristaanka ah.
Sida caadada u ahayd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dalka Somaliland, inay maalmaha munaasabadaha caalamiga ama ay jiraan ama maarata waxyaalo runtii dadka looga digay ay jiraan, sida xafladaha kala duwan ee dadka qaar ugu diyaar garoobayaan inay u sameeyaan sanadkan cusub ee miilaadiga ah oo aan sanadkii islaamka ahayn, sharciyanna aanay bannaanayn in loo dabaaldego, waayo dabaaldegeennu waa laba maalmood, ciidda fidriga oo ciidda Arafo iyo ciidda maxaan soonfureed ayuun baynu dabaaldegnaa. Inta kale waa munaasabaad maxaan ku rahday aan Ilaahay subxana watacaala amrin ama maxaan ku diinteen aan ka mid ahayn, waana si kala daran yihiin kuwa idinku inagu aanu samaysano, ama ha la yidhaahdo maxaan ku rahday waa maalintii qaranka, ama maalintii dib soo noqoshada dowladda Somaliland iyo qarnimadeenna, ama maalinta calanka, ama maalinta maxaan ku rahdaa haddii ku leeyahay dee maalin gaar inagu leenahay inagu aan samaysanay, way ka xukun duwan tahay waanay ka sahlan tahay maalmaha kale ee laga dayanayo maxaa dadka diimaha kale ka soo jeeda. Oo mathalan sida sanadkan cusub miilaadiga ah wuxuu ka soo jeeda dhalashadii Nebi Ciise ayuu ka soo jeedaa, dee dad kiristaana ayaa lahaa, innagana Ilaahayna ma farayna inaynu u dabaaldegno oo aynu weyneyno sida dadka qaar u weyneynayaan. Marka waxaan uga digaynaa bulshada Somaliland sida caadiga ahayd inay maalin caadiya ka soo qaataan oo maalmaha Ilaahay ka mid ah, maalmaha Ilaahay ka mid ah oo aan lagu wareerin laguna dawaqin soo jeed iyo isaga dhexoo 12 saacadood markay isbedesho in sawaxan iyo buluug leyr iyo maxaan ku dhahdaa meelo kale iyo damaashaad gaara loo sameeyo, waayo diinteenu ma ogola. Nabigeena subxaan sal slam wuxuu naga tegey dariiq cad oo jeexan. Nabiguna ilaahina wuxuu leeyahy walakum walaqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, waxaa idinku sugan Nebi Maxamed sal slam kudaysho wanaagsan ee ku dayda. Isagaa inuu ah haliyey, isagaa xidigan oo ah, isagaa inuu ah rasuul, isagaa inuu mucallin ah, isagaa inuu ah hogaamiye mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Ilaahay baa subxana wataala nooga dhigay Nebi Maxamed sal slam. Qofka Nebi Maxamed ka kibrana wuxuu noqonayaa kuwii uu rasuulku sheegay sal slam, waman ragiba can sunnatii falaysa minii, cidda sunnahayga iska weynaysaysa ee aan qiimaynin aniga iga mid maaha. Marka waxaan uga digana bulshada Somaliland inaanay noqonin dad iyagu Nebi Maxamed ka goostay, inaanay noqonin ayaan uga digaynaa.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxa uu baaq u diray ciidamada ammaanka iyo maamulka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo ay ku taallo xeebta ay dadku u dalxiis tagaan wakhtiyada fasaxa, sidoo kalena wakhtiga sanadka cusub ay dhallinyaro badani tagaan halkaasi, kuwaasi oo uga digay in ay xus u tagaan xeebta Batalaale ee had iyo jeer dalxiiska loo tago.
Waxaa kaloonu ka codsanaynaa laamaha amniga inay aada iyo aada ugu digtoonaadaan nidaamkii loo dejiyey soo jeedkana ay inoo ilaaliyaan, oo ahayd 11-kii barhkii habeennimo inaan wax ka dambeeya damaashaadiyo iyo aroosiyo wax la midaba aanay jirin. Dad islaama ayaynu nahay, wax loo baahay goor hore inaynu guryaheena ku hoyano, seexano, u diyaar garowno salaada subax u diyaar garowno. Taasaa looga jeedaa. Nebi Maxamed sal slam wuxuu nici jiray inuu damaashaado ama u sheekeeyo maxaan ku leeyahay wixii salaada cishaa ka dambeeya. Sidaasaa sunnuhu ahaa, goor hore la seexanaya, goor hore la shaqo tegaya, salaada subax baa loo kacaya shaqada, salaada loo kacaya, horaa looga soo baxaya oo la shaqo tegaya. Taas waa sunnaheeni dariiqii nolo jeexay. Lama amniga waxaa kaloon ka codsanaya, gaar ahaan amniga Berbera in iyo kontaroolada in laga dhowro maalinta Arbacada ah ee fasaxa laga yahay shaqada, in maxaan ku rahday laga ilaaliyo dhalinyarta aan hore uga digi jirnay ee aan waalid la soconin, ee rag iyo hablaba leh ama aan idhaahdo dhadig yalab leh ee basaska ku baxaya, in laga ilaaliyo, laga joojiyo meesha la yidhaahdo ama magaalada magaala xeebeedeena Berbera oo dalxiis laga faa'iisto. Laakiin caa'iladdu iyo xaaska oo socda iyo ehelka oo socda waa caadi sidii la ahaan jirtay, laakiinse dhalinyaro ayaa caadaysatay inay iska haystaan hablee inamaba. Taana waan uga digayna, waxaan leenahay Ilaahayna ka yaaba, waalidka oo carruurtiina ka warhaya, amnigowna xil bayna saarane sidii aan uga shaqayn jirnay aan uga shaqayno, baraarujin bay taasuna inoo tahay.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.